Guri dee qasri ah baa u dhisana, gurigii bay inta gashay musqusha oo soo qubaysatay, tintiibaa soo dhaqdhaqday soo dhaqday, adigu uun intaasoo dhan baa caddaan ah. Gabdhihii walaalaheed ahay miyay wax ka xiranaysaa? Way iska soo bahalkaysay timihiioo qaawan, waa gabar Soomaaliyeed, diric iyadoo qabta bay iska soo baxday iyo surweel. Gabdhihii bay u timi, waa saddex. Mar allaalay markay saa ugu timi, hoogayo baayo waa cirowday, habar bay noqotay, hooyo ay noqotay, hooyo hooyo kalaa noqotay. Midda saa kulihii toddoba ciyaalay leedahay. Maxaa qabanaysay bay tiri, annagu toddobaanu dhalay, xaalada kugu dhacday intaa waa soo taagnayd, hal ilmina ma haysatid. Yurub baa ka timi, doolar baa meel walba yaalla, la'aani ma jirto, naag walba iyadoo carruur wadatay timi. Tag bay tiri, goblan ku dhime, goblanimaa noogu timi, naa naga tag bay tiri, quman yaa tahaye, ilmaha ha naga cunin. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebay ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Intaa kadib barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Sheekadan waa sheeko yaab leh, dhinacyo badan bay taabanaysaa, laakiin runtii waa dhibka haysta gabdhaha qurba joogta ah. Raggu waa ka ladan yihiin saan u malaynayo, qaar ragga noocaasina waa jiraan, laakiin sheekadani waa sheeko aad yaab u leh. Gabar yar baa waxay ku dhex jirtay reerkooda, aabbaheed, hooyadeed, walaalaheed, dadkaasi ku dhex jirtay. Soomaaliyay joogtaa, way soo kortay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo maray dhibaato badan, qax iyo burbur iyo rafaad iyo waxle baa la soo maray. Walaalkeed gabar, marka gabadha sheekadu ku socoto walaalkeed baa jira qolyahan loo yaqaano itixaadka. Dadka qaar maxay ahayd waxdad bay u yaqaaneen, qaarkood ictisaam bay u yaqaan, qaar adigu uun akhwaan. Qolyahaas buu noqday oo waagaa akhwaan la oran jiray. Carruurta waa wada kaxeeyey, dugsigaasuu ku guray, adigu uun kitaab buu u mariyey, adigu almuhim diin buu baray. Gabadhii mudday joogtay inan bay noqotay. Marka inan bay noqotay, wiil bay jeclaatay. Haddii ay wiil jeclaatay, aabbaheed shuruud buuba la galayba, ninkaasaa idin bixin kara, wiilkaasaa walaalkiina, isagaa maaragtay reerka isagaa ugu tugtugroon, wiilkaasaa idin bixin kara wiil. Markaa odagu waa noolyahay. Gabadhii wiil bay is arkeen, bay isjeclaadeen, mudday isjeclaayeen, nin wax haysta maaha. Gabadhii ninkii waxay tiri, walaalkay waa nin dhallinyaro ah, waa isfahmaysaan, iga doono. Waa ninkii koowaad. Waa badan yihiin nimanku, laakiin ninkaas waa ninkii koowaad. Gabadhii ninkii waa walaalkeed way u soo bandhigtay, waxay tiri walaalkay u tago. Almuhim waa soo tegey ninkii, laba nin buu soo kaxaystay, waa u yimi wiilkii, xagga iyo xaggu ka fiiriyey, wuxuu yidhi ninkaani diintiisu kuma kalsooni. Bimacnaa xadiis buu soo deliishaday, gabdhihiina ku meheriya ninka akhlaaqdiisa, diintiisa iyo ku qanacdaan. Marka kan diin ahaan uguma qancin buu yidhi. Dhag bahal daliilah oo gelidha ka cad buu keensaday. Aabbihii iyo hooyadii kulli barnaamijkii baa la isla qaatay. Okay, gabadhii waa niyad jabtay, waxaa ku dhacay niyad jab. Qolyo ay deris ahaayeen oo dhinacaa iyo Dhoobli u socdo oo raba inay xuduudka gooyaan bay gabadhii iska soo raacday, baf, habeen cad oo madow. Marka jacaylkaa laga arkay walaalkeed waa qabtay, laftay taagtuu jebiyey. Marka intaysan soo fakan wuu dilay walaalkeed, aad buu u dilay. Hadduu laftay qaada jebiyey, waata iska soo fakatay. Marka fakashada iyo jidka intay ku jirtay, aabbaheed alla yarxam waaba iska dhintayba.
Gabadhu fakashadaasay kusoo fakatay. Gabadhii waxay timi Nairobi. Ilaahay wuxuu u jebiyey meel shaqo ah baa Ilaahay u jebiyey, waa shaqaysatay oo gabadhu marka reerka waa ka aamustay, lamay hadlin. Muddo sanada bay gabar la shaqaysanaysay. Nairobi bay fahantay, qof shaqaysatay noqotay, shaqadeedii baa shaqo u dhashay. Layn yar oo almuhim jagjag ah oo adigu alaab u eg iyo wax sheeko noocaasa laysku farsamaynayo oo Giriiga lagu imaanayo bay heshay. Gabadhu dhag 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 waa iska soo baxday. Walaalkeed waxba barnaamijkaas midna. Gabadhu markaas ay ka imaanaysa Nairobi ilaa Sacuudiga ilaa Suuriya ilaa Turki bay soo qarjajeexday, laakiin waxay ku meel maraysaa waxaysan lahayn intii hore o dhan. Markii dambena caadi soo gudubtay gabadhii, say u soo socotay Yurub dalaq, Sweden bay soo fadhiisatay. Gabadhii Sweden markay timi shaqay bilowday, waxbay bilowday, telefoonnaa la helay, ummaddii waa la bahalkay. Nin ma guursan, maqashay aabbaheedaa dhintay, way maqashay. Walaalkeedii lakadka ahaana waa noolyahay. Nin bay rabtaa marka. Gabadhii waa gabar weyn, 30kiibay cagaha la gelaysaa. Qof ma garanaysaa markaan 30 ku dhow oo sanad ama laba uga dhiman tahay wey. Wixii hore dhalinyaranimay ahayd maalinkii hore oo 18 iyo nin ku rabtay, laakiin markaan waaba dhowr iyo 20 jir, 30 bay salaamaysaa, war 30 oo ii warran bay leedahay. Gabadhii marka ninkii marka isbarteen, nin dhallinyaraa fiican, shaqadiisu u kala socoto, iyaduna waa shaqaystaa, qof ladan wey, way isku toosan tahay. Marka reerkoodii baa looga warramaya, iyagii way isheleen, hooyadeed, walaalaheed, heblaayo hebel, heblaayo hebel. Gacanteedu waa furan tahay. Shilinka soo gala haddii ay guriga kiradiisa iyo gaari bay wadataaye gaariga shidaalka ku shubato oo ay shaqada ku tagto, tallaagadaa yarna ay wuxuun roodhi qallalan iyana ha ahaatee ay wuxuun ku shubato, haddii ay hesho waa barwaaqaysanta enaf weeye. Gabadhaas markaa waxay ku jirtaa nimco. Intaa hadday hesho waa nimcaysantahay, laakiin waxa kaloo soo gala waa dirtaa. Lacag aan caqligaagu ogolayn bay diraysaa. Dhowr sanay marka wadaa waxan. Almuhim 29, 28 markay joogtay ninkaas isjeclaadeen. Waxay tiri u kaadi, isguursan doonaa, laakiin sheeko. 31 markay jirtay ninka si daacaday u jeceshahay, isna si daacad u jecelyahay. Waxay tiri wayaa dhegeyso, nin walaalkayaa jira iyo hooyaday kama tallaabi karo, taladooda ma diidi karo. Walaalow waana ku jeclaha, adna waa kaa warqaba, waa jeceshahay, laakiin jacaylkeena wuxuu ku mira dhalayaa markii waalidkii walaalkay oo booska aabbahay ii jooga oo aabbahay isagoo noolba uu igu wareejiyey iyo hooyaday ay raalli kaa noqdaan. Wiilkii wuxuu yidhi waa yahay walaalay, aniga laftigayga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay wixii xaggaasi jiraan, aniga keligay baa jooga, anaana biiraa, walow maalmahan aan si kale wax u dhigay oo xaaladdu ay isbeddel. Soomaaliyaan tegey, waa soo noqday, markaan soo noqday isbeddel bay igu dhacay. Hooyo iyo aabe unbaa aniga buu yidhi hadda taargidii ah, dadkii kale oo dhan, laakiin adiga bal xaaladaada iga waran. Mar walbana waad shaxaadaysaa oo waad baahan tahay, shaqo fuul ah oo weliba dhebel laba shaqa ana waa ka shaqaysaa, meesha abaartu kaaga kacsan tahay ifahansii, guurkii xagga ii dhigo. Waxay tiri walaal horta maxaad isaga dhigaysaa qof, maxaa isu yeelyeelaysaa?
Gurigayga waa ka warqabtaa inaa adigu xuun soo dhigdhigtid maahaane, roodhi qallalan iyo baan isaga noolahay. Wuxuu yidhi maxaa ku cadaabay marka? Maxaa ku cadaabay? Waxay tiri dadkaygii baa baahan. Yaa baahan buu yidhi. Waxay tiri walaalkay ilmihiisi, walaalahay carruurtoodii, hooyaday iyo aabbahay bah yar uu ka tegey, wuxuba waa baahan yihiin. Iyagaana u shaqeeyaanu, eedaday baan wax taraa, aniguna waxaan ahay dadka bay tiri sadaqada badan waxa aan bixinayo oo walaalkay siinayo walaalkayga kale ma oga, hooyaday ma oga, eedaday waxa aan hooyaday ma oga, waxa aan eedaday iyo ilmaheeda siinayo oo aabbahay uu carruurta u dhalay ma oga. Waxaasoo dhan waa dad uun aan iska warqabin, waana dad aad u baahan oo waxba haysa. Wuxuu yidhi wallaahi anu waa ku jeclahay, waana ku rabaa, dunidan adaan kugu jeclahay, laakiin hooyadaana ii kaa ogolaan mayso, walaalkaana ii kaa ogolaan maayo. Aa walaalkay waxaan jeclahay, wayla jecel yahay, hooyaday warkeeda badaaba. Mar horaanba hooyaday u sheegay inaan wada sheekaysano oo reerkaa tahay iyo magacaaga iyo waalidkaaga kulliba way taqaanaa oo magacyadooda kor bay ka haysaaba. Ma ku tiri ninkaasaan isguursanaynaa? Maya, waxaan ku yidhi ninkaasaan israbnaa. Wuxuu yidhi hadda soo ima jeclahaa, markaad tidhaahdid waa isguursanaynaa, waxaa kugu soo noqonaysaa wax kalaa kugu soo laaban doona, ogow. Waxay tiri maxaa jira? Wuxuu yidhi ii kaa ogolaan mayaan. See wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi walaalay anaa kaa badiya, anu garoob baan ahay buu yidhi, dhegeyso, anugu anaa soo guursaday, gabar baan Soomaaliya inta tegey laygu soo meheriyey, gabadhiina iyaga iga furay, isla iyagiiba iga furay, anaa kuu sharaxi doona buu yidhi. Waxaan oo dhane gabar baa tahay, weli ima fahmayside, bal walaalkaa la hadaloo waxaad tidhaahdaa waa nin masaajid safka hore kaga jira, waa nin holodiina, waa nin hantiile ah, waa nin qurux badan, waa ninaan isku reernahay, meella waa ninaad sinaba dee meel uu iiga diidi karaa ma jirto. Kufkayga weeye ina adeero, walaalow igu meheri ku dheh. Hadduu kuu ogolaado eyda gaaladu jiidayso oo kalaan ahay buu yidhi, iima kaa ogolaanaya. Maxaa dhacay? Ma hooyadii baa ka warraysa? Ma walaalahay baa taqaanaa? Babababa cirkaasa ismarisay, waa iska gabar, halkaasa ismarisay. Wuxuu yidhi maya, anigu walaalaha ma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa qofka dibadda jooga iyo dadkii dalka joogay. Tuuba dheer baa dadkan u suran buu yidhi, jiifkay ku jaqaan, jag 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 jag. Waxay aaminsan yihiin haddii qofkaasi nolol helo in iyaga noloshoodu ay go'ayso. Balse tijaaba iga tahay, anigu kugulama taliyeen inaa inoo sheegtid waa ismehersanaynaa. Maya, diintu ma qabto, waa ka walaalkii ma ogolaanayo, nin noocaasa weeye. Walaalkaa gabadha uu qabo ma la siiyey isagu? Markaasay tiri maya, intuusan wadaadka noqon kahor buu guursadayoo reerkooda waa kala baxay. Miyuu furay? Madib baa loogu meheriyey? Maya. Laakiin maya maya, waxaa diintu ma qabto. Waa yahay, war kalean kaa sugayaa buu yidhi. Gabar yar baa tahay, 31 baa hadda jirtaa, inta aniga sharcigaaga ku qoran aan arkay, wixii kuu qarsoon Soomaali baa tahay, Allahu aclam, haddii la doono 35 baa jirtaa, ma garan karo, laakiin gabar weyn baa tahay. Almuhim waxa inoo ballana marka aa walaalkaa u sheegtid iyo hooyadaa oo tiraahd ninkaasaan israbnaa, waa isguursanaynaa, aniguse tala waxaan kugu siinayaa, haba ogaadaanba uur baan leeyahay, dhaliinkaygina waxaa ka dhiman 15 beri, saa ha ku ogaada. War waa waalan tahay bay tiri, niyo wax isku fal, anigu ma cidlaa iga waa ruuxa cidla ka heshay baan, caagad baan ahay aniga. Waa yahay buu yidhi.
Caagad ma tihid, qof baa tahay sharaf leh. Waayahay, bal walaalkaa ayay u sheeg. Waxay ku bilowday sheekadii meel kaleba iyadoon la aadin hooyadeed. Hooyo ma fiican tahay? Alxamdulilah. Ninkii hebel ahaa, haa, Allah, wiil fiican weeye, waa wiilka wax ku tara. Bimacnaa ma taqaanaa, mararka qaarkood bay xaaladdu ka jajabtaa gabadha, ninkay ka qaadaa. Markay ka qaaday waxay tiraahdaa ma qariso, hebel baan hooyo waxaa ka soo qaadayo waa kan. Maamadu waa taqaanaa, lejan ibnu lejan weeye, diric diric dhalaya. Markay gabadhu meeshay deganayd bay ka guurtay, xaafad bay deganayd, xaafad kale adigu u naag shaqo ay la shaqayn jirtay bay isku dhaceen. Marka waxay ka baqday inay adigu uun shaqadaa dhinaceeda buu kaga yimaado, shaqadiiba iyadaa ka tagtay. Shaqadaa markay ka tagtay, qof laba shaqo ka shaqaysay ahaydee, biilkiibaa isdhimay, maalmahaasu kabi jiray, shaqo kale heshay. Marka dhowr bilood, weliba 3 bilood, wax badan maaha, labadaba maalmood, labadaba bilood ay shaqo raadinaysay iyo bisha lacagtu intay u soo dhacayso, bishii ay shaqaynaysay shaqadu intay u soo dhacayso, waa laba shaqo hadda ogow. Ilaa qoftaani reeray biishaa, reerka ay biilaysaa ogow, iyada waa ka nolol fiican yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, hanti bay haystaan, waa dad ladan, dukaamaa u shaqeeya, qaarkood baabuur baa u shaqeysa, waa reer ladan. Laakiin iyada dhinaceeda waxay ka yihiin halkaa siday ogeyd oo sagxadda ahayd. Qoftan xoolaha ay u dirto ayuuto dhinac waxa ay u dirto baa marba qof wax loogu qabanayay. Almuhim waa dad wax faa'iidaystay dhinac markii laga eego iyagu oo guul iyo faa'iido gaaray. Laakiin iyadii baa waxay fadhidaa gaahi maran. Waxa dhacday marka gabadhii hooyadeeda u sheegtay. Hooyadeed markay u sheegtay bay tiri, walaale, hooyey, gabadha ninka aa ii sheegaysid hooyadiis xaggee degan tahay? Magaalo heblaaya degan. Ma la kala fogaa, waa qaraabo, dad qaraabo ah, ma la kala fogaa. Ha, magaalada waa magaaladay islaantu ka soo jeedo si saxa. Tani ma aha iyadu deegaanka markaa Muqdisho joogtay, Muqdishadan islaantu ma kama kuma dhalan, deegaan kale ku dhalatay, deegaanka kale ka soo jeedaa. Marka gabadh wiilku uu ka soo jeedaa hooyadiis, ha dhag taariikh bayba soo akhrisayba. Waxay tiri, iga warsug magaaladii iyo yaa yay tahay, reerkaas yay galaan, xaggee weeye? Bababa reerkii bay soo akhriday, waaba soo heshayba ninkii laftigiisii oo cad bay soo heshay inuu gabar ina hebel hebel la dhaho qabi jiray oo furay bay soo heshay. Jag waa soo heshay, shaybaar caadiya baa la saaray, waa la soo helay, lama gaarin wiilkii. Maamadii waa soo heshay. Xariifkaani nin wax ka qariyey maaha, mar buu u taabtay qisadiisa. Wuxuu yidhi, gabar baan guursaday, gabar fiican oo sharaf labay ahayd, iyaga igu daray, iyagaa ii arkay, Soomaaliyaan tegey, waa soo guursaday, waa soo aroosay, gabadha iyaga iga furay, haddana iyaga iga furay. Sheekadii oo haddaba bedelan baa gabadhii loo sheegay. Maamadii waxay tiri, naamiyaadan ogeyn, waaba naaga bi'iye aan albaab naagtu arko waa naagtiisii bay tiri. Ninkaa Soomaaliya intuu maqnaa 4 jeer buu yimi, mar bay ku dartay, 3 jeer buu tegey, mar baa siyaadaa, mar 4 jeer buu yimi. Afarta jeer baa afar naagood buu guursaday isoo cudur ku qaadsiin. Weliba gabadhii ugu dambeysay waxaa la ii sheegay baaritaan iyo daawo iyo intay tiri inuu cararay, weliba intii markii hore loo meheriyey isagoo dabadda jiro, meherku waa halkii gabar isagoo dabadda jira maaragtay meherka iyo markii hore la tumay oo kadib buu tegey. Tiibay waxay ka dhigtay xabaddii ugu dambeysay iyo darsin ka horreeyey moogtahay. Marka waxay tiri taasi intii weliba meherkii iyo waxaas dhaceen buu markuu yimi, waxay tiri, war aniga halkaa iga joog, bal horta aynu isbaarno. Baaritaankii buu diiday. Ninkaas iska ilaali. Marka Ilaahay qadartiis waa caata ninkaani. Gabadhii dhin dhin dhin, nabar boog yar baaba dhac.
HIV baaba isu sawiray inay qabto, AIDS baa isu sawiray ninkan inuu qabo macnaha. Ilaa ninkii balwad male, waxba male, waa nin cunto xun. Rag baa jira cuntada markay guursadaan cayila 100% waxaa keena dabcan deganaan uu helayo. Ragga qaarkood deganaan bay helaan oo waa degaan, ama waxayba ahaayeenba qof cunnada aan jeclayn oo cunnadii la leeyahay hoo cun, oo haweeney wanaagsan qaba oo aad u daryeelaysa oo aan iin iyo yeenyeentoonna u ogolayn. Marka ninkaas waa cayilaa. Xariifkan waa ragga hadday gurigooda ka tagaan cunnadaba aan ku soo hameertoonayn, shaqaba ku darsanayn. Marka waa nin caata ah oo dhuuban. Islaantii hooyadeedahay tala fiican bay siisay, warbixin uusan ogeyn, aysan gabadheedu ogeynna dhakab baa lagu siiyey. War nuyuuba nigdhe habar yar, hooye macaan, ninkan wuxuu diiday daawadii, wuxuu diiday baaritaankii. Gabadhii wiish baa ku yeeray, dhindharin. Okay, waxaa dhacday marka markii gabadhii wiish ku yeeray, waa u aamustay wiilkii. Go'aan waxay ku gaartay inay liifadda ka gaabsato ilaa inuu Soomaaliya ku soo aroosay, weliba arooskiisa isagoo halkan jooga la dhigay. Warbixintii uu siiyey bay ahayd, walow uusan isu wada sheegin, xoogaa ka mida u sheegay. Warbixintii oo dhammaystiran oo suubis leh baa loo sheegay. Maamadu waxay ku talagashay ninkaa inay gabadha ka kala tuurto, ka cayriso, khalaas, marnaba ninkaa inaysan gabadhu soo gelin, cudur buu qabaa filin ah bay ka dhaadhicisay. Gabadhii waxay ku talagashay marka ninkan inaysan xumayn, waxna waa taraa bilo. Gurigeedu waa gaajo dhegala weeye, iyadu waa gaajo kabala caadiyadii, gaajo kabala nin baa loo oran jiray, alla yaa Raxmo, waa gaajo kabala, wax gaaja haysa. Marka ninkan dhadhamay uga baratay, cudurna ninkii waa qabaa, shaki bay gelisay. May saragtaan. Islaantu waxay tiri, hooy, ninkaa ka fogow. Hooyadeeda u nasteexaysay, macaan weeye. Waa ka carartay gabadhii ninkii, tartiib bay fariire bidix uga baxday. Telefoon telefoon iyo ka qabasho iyo inay iska soo horbaxaan oo dhahnaa, maxaa kugu dhacay oo telefoonka maxaa iga qaban weyday? Maya, waa mashquulsanahay, meeshaan khasab ma jiro. Gabadhii markuu arkay gabadhii inay reebs uga baxday, walaalkeedba layslama gaarin. Walaalkeedse waaba waxay maqashiin wax la dhuhu qabaaba. Bannaankaasay gabadhii ninkii uga booday. Dee markuu arkay rakaa faqay, rafiiqnimaa tihiin, tala ninkaa reebay meel aan lagaa rabin, wiilkayow indhaha lalama sii raaco. Dee indhaha lalama raaci karo meel aan lagaa rabin. Gabadhii waa dhaafdhaafaysaa, isagoo mararka qaarkood baakinka bay isugu yimaadaan meel uu ka shaqeeyo isagu iyo iyada shaqadeeda waa isku dhow yihiin, meel baakina isugu yimaadaan. Iyadoo aragta bay dhaaftaa, gaarigiisoo baakinka soo gelaya u banaysaa, waa baxdaa. Juuqna telefoonna uma qabato xanuun. Hooyadeed waxay ku tiri, waa cayriyey, masiiba ku dhacdayga, bismillah, yuu cudur qaadsiinayaa. Ilaahay qadartiis sheekadii iska yara dhammaatay. Mudday gabadhii joogtaa. Ninkii isaga ahaa nin dhalinyaro ah oo fiican oo aad u fiican weeye. Gabar kaluu bartay oo dee Ilaahay uu insaan ka dhigay. Gabadhii isagoonba la aqalgelin baaba ninkii isbeddel ka muuqdaa. Maxaa kugu dhacay? See tahay? Maxaa kaa qaldan? Waa kan cunada maxaa u cuni weyday? Kaalay xagga tag, naftaada wax ka cun, maqaaxi bay geysaa, cun bay tirahdaa, niyo jeebkaaga cun, isbar naftaada. Markaan laakiin ninku waa nin wax tabcada.
Almuhim, gabadhii ninkii waa guursaday. Gabadhuu guursanaya waa gabadhii kale. Haw, ninkii caatada ahaa waaba kanba. Maalinkii dambe ma dareemayso, ma ogto, laska hor imaanaya, wejigay ka dadbataa, inay aragto ma rabto, muraayadahay ka dalacataa. Inuu guursaday, meeluu ku guursaday, xaggee ninkan gabar bay is heleen, gabadhii buu guursaday, guri bay leedahay, gurigeedu la degay. Hada wasalaam, filinkiiba waa dhammaaday. Walaa aroos, walaa digdig, walaa nignig. Gabadha uu qabaa waa gabar dalka markaa ku cusub oo dalka timi, laakiin shaqaysata oo gurigaa degan. Wixii Ilaahay ka jaro oo maaragtay uga soo hara iyo wax ninkeeda uga heli karto, dadkii ay ka timi eheladeedii wuxuun u dirsataa. Laakiin nolol caadiya sida tan oo kale oo saa wada ah aan ahayn. Ilaa nabigaa sheegay calayhi salatu wasalam, saa ha wada noqon oo dadka waxa siin moogtay, saana ha noqon oo wixii kusoo galaba ha isdhaafin dee, dhexdhexaad, wa khayru lumuuri awsatuha, wax walba dhexdhexaysigaa fiican, dhexda in laga qaato. Marka gabadhu waa gabar noocaasa tani, laakiin iyadu waa fag, waana qof xoogaa la gedin karo. Almuhim, gabadhii maalinkii dambe uur bay yeelatay, wiil baa loo dhalay. Waxay aragtay 5 sano kadib, tii waa joogtaa, 5 sano kadib bay waxay aragtay kiyo wuxuu wataa horta laba derbi la eg. Way aragtay inuu naaxay, inuu caddaaday, laakiin maalinkii dambe waxay aragtay meeshan tareenka laga raaco bay waxay aragtay wiil yar isagoo wata iyo kiyoo dee awal ay arki jirtay oo isbedelay oo caddaa, inkastoo muddo laga yaabo sanad dhan inaysan is arag oo dadkii dee is arki jiray maaha. Markaan magaalo weynna waa la joogaa. Maalinkii dambe dhab waa isqabteen meesha train stationka, waa laysa salaamay. Marka ilmahaanay aragtay wiilkan yarkaa, war hebel ii waran, oo wiilkani muxuu ahaa? Wiilkan waa wiilkaagii buu yidhi. Dee wuu og yahay sheekadu say u dhacday, wax kasta nidaamkao dhan buu og yahay. In reerkoodu ka dambeeyaan filinkan buu dareensan yahay, sababta oo ah isla markiiba isagu gabar ay iyada saaxiib ahaayeen oo ay u warantay buu warka ka maqlay oo u sheegtay oo tiri inuu xanuunsan yahay baan uga shakiyey oo Soomaaliya layga soo sheegay. Sheekada wuu maqlay, wuu ka tegey. Intaas waa kaga niyad jabayba. Qof Soomaaliya war ka dhegeysanaya, halkaana isagu uu wax kabayay oo wax tarayay, muraayaduu ka dalacday, moogtahay, intaasuba kaga qalbi jabay. Marka waa aragtay ilmahan yar, wiilkan waa wiilkaagii buu yidhi. Wiilkaygee? Wiilkaagii aad dayacday weeye buu yidhi. Adaa dayacay wiilkan, adugu weli ma guursatay? Markaasay tiri may. Markaasuu dee wiilkan waa kaad dhali lahayd oo beenta laguu sheegay oo lagu yidhi ninkaani xanuun buu qabaa kii lagugu yidhi weeye. Naagi dhaqaalaysata, cunno isiisa, noloshayda ka fikirtaanaan haysan, keligay baan ahaa, jika inta galo inaan wax karsadana Ilaahayba iima dhalin, maqaaxi inta tago inaan labado xaba ka cuno maraan israahdo allayla waa dhacaysa, naftu kaa baxaysa, uun baa cuno cuni jiray. Intaasaan caata la ahaa. Haddase haweeney iga naxayso, iga fekerayso, mar waan helay buu yidhi, marwo bay bay buu yidhi, nabadii. Gabadhii waa yaabtay, yaa waa aamustay. Marka Soomaaliyay tagtay, way tagtay gabadhii, Soomaaliyay ka degtay. Soomaaliya markay ka degtay, guriga waxay ugu tagtay wiil ina abtigeeda oo nin weyna oo waxbarasho un ku jira oo quruxlow ah oo dhisan oo nin waxbartay ah baa xaafadda jooga. Bil bay joogtaa. Marka bishii ay joogto waxay aragtay ciyaalkii aabbaheed dhalay waaba la jamo macal eedadood. Waxay leedahay eedadeed, waxay leedahay maqaaxi weyn. Carruurtii yaryarka ahayd kii ugu weynaa baabuur buuba wataa kala jiidan, Bas buu la ordayaa, halkaasuu usii ordayaa. Marna Madiinuu taagan yahay, marna wuxuu taagan yahay. Waa kii ugu weynaa carruurta. Yaa la gaariga, iyagaa leh, walaalaheed waa wada barwaaqaysan yihiin, ladnaan bay ku jiraan. Iyada waa loo aaminsan yahay. Shib dadkii belada iyo ba'aska iyo baraahowga sheegan jiray waa kuwaan, waa wada ladan yihiin. Way aragtay marka, laakiin kuma baraarugsanaa. Ilaa halkaana wax laga fahmaaye, waxaa ma fahansanaa, wayse aragtay. Kii ina abtigeeda ahaabaa arkay, xoogaa islaanta la jeclaatay, waa iska taqaanaa islaamaya. Na wiilkan wiil fiican weye, waa kan wiilkiiba ishukaansadeen, gabadh waa ka heshay wiilkii. Iyagoo marka telefoonka kala qortay oo is afgartay bay tagtay oo noqotay. 27 habeen bay joogtay, way noqotay. Walaalkeed laba reer buu leeyahay, caruurtiisiiba caruur dhashay. Caruurtiisii curad gabadhuu dhalay waa la qabaa, ilmay dhashay, wiilkiisii curad ilmuu leeyahay, halkaasay joogaan. Reerkii waa soo baratay kulli. Iyadii hal qof oo reerka ka midii maxaa u guursan weyday kuma oran. Waxaa ku yidhi wiilkaa ay sheekaystaan iyo islaan habaryarteeda oo waxay ku tiri dhegeyso, gabar baa tahay, guurso, Ilaahay gabar buu kaa dhigay, guurso. Dadkan waa korisay, waa wada nolol bay yeesheen, kulligood waa kaa lacag badan yihiin. Orod hadda heblaayihii adiga yaa arag fiican, heblaayihii adigase yaa arag fiican, islaantaas xoogaa. Laakiin halkaana wax laga fahmaa, gabadh waxa ma fahmin, iska tagtay. Sweden bay kusoo noqotay, shaqadeeda garaacday, waa tuntay, waa tuntay, waa tuntay, bil waa dirtaa, sidii bay u dirtaa, weli ma dareensana. Wiilkiibay okay noqdeen. Wiilku waa wiilay garanayso, waa walaalkeed dhinac markii laga eego, waa ahludiin, waa nin jaamacad ka qalin jabiyey, jaamacad online dhigta. Hadda u fiirso, jaamacad buu ka qalin jabiyey, mid online u dhigtaa, dugsi sare uu macallin ka yahay, laba iskuul buu midna wuxuu ka yahay macallin, midna wuxuu ka yahay adigu uun maamule ku-xigeen. Waa nin lacag ahaan iyada u baahanna ma aha, laakiin waa nin ay isugu toosan tahay. Laakiin xoogaa guurka iyo waxaasa hakadka galay. Rag badan oo noocaasa jira waxbarashada xaggeeda. Kii marka nahaadhe wuxuu yidhi anugu kuma imaan karee, dee inaan ku guursana raba, sheekadan anugu sheeko maala yacni ma rabee, weligeyba naagma shukaansanba, tii ishukaansataba shaki saasaa inta u fiiriya waxbaa iiga muuqda buu. Adiga marka waa ku rabaaye, adnama soo imi rabtid? Haa, beste meherku ha dhaco, waa adigii yiri fasax baan helayaa sanadka, igu imow Nairobi, anna fasax baan qaadan, Nairobi aan aadaya, halkaasaa arooskeenu ka dhacaya. Waaye maamadu waagii hore iyadaa isbartay. Wiilku af intaa dheer leeg buu qabaa. Islaantu u yimi, wuxuu yidhi eed, hadda gabadhaani intaasay la egtay, waa gabar weyn, hadda annagu waa sheekaysanaa, horta mustaqbal baan ka rabaa, laakiin eedda heblaayo oo ka yar intaasoo caruuray dhashay, heblaayo ka yar intaasay dhashay, kani intaasuu dhalay, intaasuu dhalay, gabadha maa tiraahid guurso, oo weliba dee anigana waa adigii ana iqalqaalin jiray, anna diyaar baan u ahay, eeday macaanay gabadha isku hay dara. Tan kale gabadhu waa qallalan tahay, shilinkii ay heshaba waa wuu dhaafaa. Dhab islaanta intaasaaba waran ku noqotay, yaa dhaqaalaheedu u socdaa dhow dhay jay dhay dhag, tuubayba hoos karjiyey, dhi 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 waa xirtay gabadhi. Gabadha islaantu waa la hadashay, waxay tiri ninkani miskiin baan moodayey, ma aha, waa nin isdiyaariyey oo markaa isku talagalay inuu walaalkeed la hadlo. Fiiladii bay diyaarisay islaantu, gabadha waa u xirxirtay. Gabadha waa miskiinad, waa dumarka la diro, wixii loo sheego hore ka qaata. Xoogaabaa khad yar loo daadiyey, iyadoo gabadhu shakisan laakiin aan weli ninkii la hadlin Balse shaki badan qabto oo islaantu ay ku dirtay yuu wiilkii la hadlay walaalkeeda. Kaasi isla markiiba malgacad bay isku beniday dhab, diidma cad oo qayaxan buu isla markiiba soo dhejiyey. Yo halkaanaa joogtaa buu yidhi, gabadhaasina gabadh halkaas joogta wey. Gabar shaqaysato oo mustaqbal leh oo halkaa ka shaqaysato wey oo reer Yuruba. Haduna halkan joogo macallin iskuul baa tahay, see maaragtay? Maya maya walaalow, gabadha nin kalaa iga soo doontay oo isaguna Ingiriiska jooga. Ninkaas saa inta u fiirshay wuxuu yidhi, war ninkaaga maahaane, gabadhu ninkaa mana oga e, annagaa wada sheekaysana, iyadaana ii kaa soo dirtaye. Inaabtiyow, ina eedow, waxa weeye waxaad yeeshaa, gabadhii waa rabaa, iyaduna waa i rabtaa, waa walaashay, yaa kaaga tooboona uga tegeysaa? Bal qofka aniga iiga habboon oo gabadha siinaysaa waa maya buu. Dhaqaaqu saa uga dhaqaaqay buu wacay, baastrad yahay, bahashiyey kidhiishey, waa ka waaba ku ogaaday waxaa tahayba. Makan buu uga bilaabay war naa makan. Hooyadeedna baas buu dhigtay, hooyadeed awalba baas u dhigtay, iyaduna makan makan bay ka bilowday, buu ka bilaabay. Hedhe, ma hebel, ma hebel, ma ninka wiilkayga bariiskiisa ku nool ma? Marka wuxuu la degan yahay guri buu degan yahay horta uu ninkaani leeyahay in abtigiis, laakiin guriga waxaa degan wiiluu dhalay oo naag ku qaba. Laakiin ninkaani nin reerkan bariis iyo baad toonna uga baahan maaha, balse xaafaddu ka mid yahay. Guriga eedadii kama dhammaado, oo markuu iskuulka dhiganayay iyo waxan iyo jaamacada intuu diyaarinayo dhan xaafadaanu joogay. Haddana isla xaafaddii kama maqno oo gurigii kale uu degan yahay, walow wiilka uu kira siiyo, bilaash kuma degana guriga, iskama degana ee waa walaalkiis, waa walaalkii, macnaha waa wiil waalidu yahay oo adeeru yahay. Gurigana walaalkiisaa leh, kirabaha laga qaado, wiilku adeerka u yahay baa marka kirada qaata. Gabadhii cirkaasuu ka maray, ma wiilkayga bariiskiisa ninka ku nool ma kaasaa damacda? Igaba dhimatay maanta, maantaa iga dhimatay. Waa ninkee? Waa ninkii saddexaad oo weliba kaasi waa kee? Waa walaalkeed. Haddee miskiin baa miska la fuula lehe, gabadhii rikoorkii yaraabay qaadatay baf, isla markiiba wuxuu wacay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, ninkaani waxba lama siiyo, iskoolada iyo waxa uu ku sheegay waxba lama siiyo. Gabadhaa yarta ah oo anigu aan qabo umusha ah baa quraacdiisii qadaysi miiska u saarta, xaafaddu ku noolyahay. Tan kale ninkaani ma aha ninkaa mooday, qolkaa irid bannaanka uu degan yahayoo habeenkii oo dhan naag baa ka dhex qaylinaysa. Anigu waxaan garan way naagaha wuxuu ku sameeya, waaba qayliyaanba naagu. Waa cunugii yaraa buu qoorta u geliyey. Sheekadu waa iska qarxi doontaa. Intaasuu ku akhriyey. Gabadhii diday bir bir sida koorta iyo cuboo la suray, koroma buubaal ah, firirig firirig firirig. Gabadhii ka carartay ninkii, telefoonkii bedelati. Islaantii buu u yimaadaa, eeday telefoonkeedii lambarkeedii maaqan wax ku dhacay heblaayeys. Marba qof buu u tagaa, lambarkaba lama hayo, gabadha lambarkeedaba lama hayo. Gabadhii ninka ka carartay. Ilaahay qadartiis wiilkii waxbuu isku dududay, Nairobi buu yimi. Nairobi bay gabar iska heleen, gabadhii buu guursaday. Xariifadii 40 bay garaacaysaa, 40 bay garaacaysaa markaa, lamana guursan. Halkan fooda ah bay ciro ku yeelatay.
Intaas fooda abaa caddaatay gabadha. Madoobaysa iska marmarsataayo. Ilaahay qadartiis waa soo duushay. Soomaaliya ka soo degtay, Muqdishay timi. Gurigii dee markay timi baa laysugu wada yimi. Gabdhaha walaalaheeda quruxda iyo waxa ka muuqda malayn maysid. Guri dee qasri ah baa u dhisana, gurigii bay inta gashay musqusha oo soo qubaysatay, tintiibaa soo dhaqdhaqday soo dhaqday, adigu uun intaasoo dhan baa caddaan ah. Gabdhihii walaalaheeda ahay miyay wax ka xiranaysaa? Waa iska soo bahalkaysay timihiioo qaawan, waa gabar Soomaaliyeed diric iyadoo qabta bay iska soo baxday iyo surweel. Gabdhihii bay u timi, waa saddex. Mar allaalay markay saa ugu timi, hoogayo baayo waa cirowday, habar bay noqotay, hooyo ay noqotay, hooyo hooyo kalaa noqotay. Midda saa kulihii toddoba ciyaalay leedahay. Maxaa qabanaysay bay tiri, annagu toddobaanu dhalay, xaalada kugu dhacday intaa waa soo taagnayd, hal ilmina ma haysatid. Yurub baa ka timi, doolar baa meel walba yaalla, nin la'aani ma jirto, naag walba iyadoo carruur wadatay timi. Tag bay tiri, gablan ku dhime, goblanimaad noogu timi, naa naga tag bay tiri, quman yaa tahaye, ilmaha ha naga cunin. Marka gabadhaasi dhowr jeer bay la talisay oo waxay ku tiri, walaaley, hooyo iyo hebel dan kuuma hayaane, walaaley guurso. Nin ladanna waa qabaa, iyadu lacag ugama baahnaa, mararka qaarkood ba ha ku soo tuurto, laakiin waxba ugama baahnaa, walaaley guurso. Waana da ahaan marka la eego wiil baa u dhexeeyey, laakiin iyadaa ka yar. Waaba tacayday dadkii oo fadhiya, waaba tan oyday, tani tilililililiq. Tani waxay u caayaysaa inay xanaaqdo oo meesha iska qaado. Hooyadeedan waana gabadhii haygala hadlin, hayga maag. Dhaawac baa gabadha gaaray marka, qalbigaa jabay, stress baa ku bilowday marka gabadhii waa stresstay. Hadalkaa gabadhaa walaasheeda tiri bay ka qaracantay. Habeenkii oo dhan bay ooyeysay, maalinkii dambey ooyeysay. Meesha diyaaradahay timi, tigidkii bay bedelatay, go'aan bay gaartay. Bil fasaxay haysatay, bishaa bal inay Nairobi iska timaado bay go'aan ku gaartay. Way timi, Nairobi bay timi, hotel bay timi. Hotelkii markay timi, tii caayaysay baa waxay soo wacday kii ina abtigeeda ahaa, ina abti, see tahay, ma fiicantahay? Alxamdulilah. Waxay tiri, heblaayo horta anaa soo cayriyey, hadallada noocaasaana iri, hadaf kale iyo dan kalena uma lahayn, laakiin waxaan u malaynayaa iyadu dee colaad bay ii aragtay, inaan saa u idhaahdana ma ahayn, laakiin dadka hortooda macal hooyo inaysan dan u hayn darteed baan saa u iri. Walaashaha kaa naxdana isma lahayn, laakiin waa soo carartay, Nairobi bay joogtaay, walaal raadi. Lambarkeediina wakaa, WhatsAppkii bay soo siisay. Dhag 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 dhag, wuu wacay. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, heblaaye, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Xaggee joogtaa? Waa hebele, Nairobi baan joogaa. Gabadhu marka stress baa ku furan, waa stressanta, xaas buu leeyahay, ciyaal baa loo dhalay. Sheekadii gabadhu hadalkay ku tiri way u sheegtay, waa sir ay isla og yihiin. Gabadhii buu u yimi. Gabadhii wuxuu arkay inay xoogaasi u khalkhalsan tahay, wax kale kagama dhigana, dadkii anugu, dadkii aan wax ka dhigay, dadkii aan saa yeelay, dadkii aan saa yeelay, dadkii waa ooyeysaa. Marka isma oga. Adigu ma guursid? Maya buu yidhi, ma guursan. Bimacnaa hadduu yidhahdo waa guursaday, ilmaan dhalay, stresska u sii badanay. Wuxuu yidhi ma guursan, sidii baanahay waa kan. Laakiin wuxuu qabaa gabaruu jecel yahay, aad uu u jecel yahay, ahludiin ah, mutacalimad ah, Uu aad ugu kalsoon yahay, bimacnaa naag kale inay adduunka jirto uma maleeyo. Gabadhii iyadii waxay tiri, warniga waagii waa laygu kaa diray, saasaa la yiri, wiilkaasi saasuu yiri, sheekadiiba uga sheekaysay. Waxay dadkaasi waa ogaa, adiguna telefoonkii waa iiga guurtay, waana ogaa inay igu kaa direen. Waxaasoo dhanna walaalkaa ma calaa hooyadaabaa ku jirtay, oo aniga eedaday ah, oo ani i korisay, oo aniga i waxbartay, oo waxbarashadayda ka dambeysay, iyo inaan ilaa baadiyaan ka imi buu yidhi, anugu nin tuulo ka yimi baan ahaa, iyadaa wax bartay, gurigaanaan wax ku bartay. Laakiin marka lagu leeyahay waa la biili jiray, walaniga liima biili jiray. Professor baan ku dhawaabay. Markaa weliba lagu leeyahay waa biilaya, jaamacaddii anigu aan ka baxay baan macallin ka ahaa, lacag fara badan baan qaadanaya. Marka wiil yar weligeyna shaah ay leeyihiin ma arag, albaabkoodana kama geli jirin guriga, albaabkaa dambaan ka soo geli jirin. Waka gabadhii iyadii baa waxay tiri, walaalow haddaan diyaar ku ahay iguurso. Waa khalkhalsan tahay markaa. Waxaa jira wax ma garanaysaa, dawakhaad baa ku dhacday iyadoo hadda waxay taagan tahay iguurso oo ula soo bereeraysa. Marka waxay waa yahay hadda diyaar maahi, diyaar maahi, adiguna waa dareemayaa gabadhaa walaashaahi inaa meesha iska qaadid bay rabtay, inay kugu xamanayaan bay aragtay, waxa ay kugu xamanayaan bay toos kugu sheegtay. Dadkani dad caadiya maaha, ilaa taasaa u warantay. Wixiiba inta u sharxay bir walaal iska tag, waana ii soo laabanaysaa, waana sheekaysanaynaa, shaydaanka iska naar, khadkana kaaga bixi maayo. Xaaskiisu u tegey wuxuu ku yidhi, dhegeyso, gabadhaa walaashayoo noocaasoo saas ahayd oo saas ahayd oo saa ahayd ayaa hadda kuma bari karo, sababtoo ah xaas melihi baan ku iri, waa ka qariyey, way istareesan tahay, walaalaheedaasaa ku soo dhigay, waa qof qurba jooga, way tegaysaa, wakaa anna markaan la hadlayo ha iga shakin. Dee waa qof dumara, laakiin waxay tiri haye waaye. Almuhim dhowrkii habeen ay joogtayba habeen walba wuxuu ka imaan jiray 5 saac 6 saac kadib waa diray. Sweden bay soo gashay, Sweden bay kusoo noqotay iyadoo buuq iyo waali caadi ah ku furan tahay. Waxay bilowday gabadhii marka shaqadeedii xilligeedii inay aadi weydo. U fiirso hadda, inay shaqada xilligeedii aadi weydo, oo qof la yaqaan shaqaysan jirtay, laba gelin shaqaysa, innaba aan caadi ahayn, in ay shaqadii aadi weydo oo xilligii kadib dhacdo, oo gaarigeeda lacagtii lagu lahaa bixin weydo, oo guriga kiradiisii bixin weydo, oo buuq baa ku furmay aan caadi ahayn. Wiilkiina waa ka gaabsaday, sababtoo nin xaas la weeye. Gabadhii waxay ku soo dhacday cidlaa.